Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey aan idiin soo gudbinayno maanta oo Talaada ah. Taariikhdu waa 27-ka bisha Janaayo sanadka 2026. Qodobada barnaamijkaan idinkugu hayno waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo fariin u diray Iiraan iyo Iiraan jawaabta ay siisay. Kooxaha Iiraan taageersan ee ku sugan gudaha Ciraaq oo war saxaafadeed soo saaray oo ka dhan ah Israa'iil iyo Maraykanka, sheegayna inay la safan yihiin oo ay garab taagan yihiin, la dagaalami doonaan Iiraan. Awlaaddii Iiraan ee gobolka oo kulligood sheegay inay diyaar u yihiin dagaal lagu qaado Iiraan inay qayb ka noqdaan. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa khubaro Turkiya oo looga yeeray dhanka Suuriya si ay baaritaan ugu sameeyaan Israa'iil oo sun ku buufisay koonfurta Suuriya. Sheekadii hore waa soo dhaaftay. Israa'iil waxay maraya inay sun ku buufiso dhul dhan. Haddaba sidee waxu jiraan? Yaa wax ku noqday? Maxaa lagu ogaaday? Warbixin la yaab leh oo arrinkaa laga qoray saakay barnaamijkan idinkugu haya. Qaybaha dambena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dowladihii reer galbeedka oo u kala cararaya Shiinaha. Dhowaan waxaad ogeydeen Canada iyo dalal kale inay tageen dhanka iyo Shiinaha kadib markii Trump ay fahmi waayeen. Si lama filaana maanta waxaa uga degay magaalada Bakiin ra-iisul wasaaraha dalka Britain oo ahaa saaxiibka ugu dhow ee Maraykanka ee dalalka reer galbeedka. Haddaba adduunkii wuu sii kala tegayaa, waxaa samaysmayaa saaxiibo cusub, kuwii hore way sii kala dhammaanayaan. Haddaba warar arrinkaa laga qoray iyana barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa. Qaybaha dambe ee barnaamijkeenna ayaanu warbixintaa ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale naga xasuusa, maanta waa Talaado, qaybta janalkeena kale ee qisooyinka Nadaara 2 waxaan soo gelinay qiso qiso dhaaftay oo aan ugu talagalnay dadka qisooyinka xiiseeya iyaguna inay halkaa ku faysteeyaan. Qadar xayeysiisa kadib waa isu soo noqon. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maantoo Talaada aan idiin soo gudbinayno. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda Iiraan. Iiraan way noo nusan tahay, halkee wax marayaan? Waa laysu hanjabayaa 24 saac. Waxay noo joogtay shalay Trump oo leh ciidan ka badan kii Venezuela ayaan Iiraan ag keenay, shuruudahayga hala aqbalo. Waataan shuruudihii idiin soo gudbiyey. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay maxaa cusub? Haddaba warar soo baxay waxay sheegayaan in Israa'iil ay baqdin meelay istaagta la'da. Sheekadanna iyadaa ka soo shaqaysay, Netanyahu isaa ka soo shaqeeyey, Trump ka soo dhaadhiciyey markuu Maraykanka tegay, waxaasoo dhan saa soo mildahay. Laakiin waxaa la leeyahay Iiraan waxay leedahay Maraykan hana soo weeraro, meelaan ka gaarna Maraykan ma haynee, adigaan dukum daakum kaa dhigaya. Israa'iiliyiintii gudahoodii cabsiyaa jirta. Dadkii waxay taagan yihiin waxaan maxaa qoorta noo geliyey, cabsidan aan dhammaanayn. In la weerarana waa rabiyaa, in asaga lasoo weerarana ma rabo Netanyahu. Wuxuu ku leeyahay aniga kuma jiro, Maraykanaa ku weeraraya, Maraykan iska celi. Oo Maraykan maxaa naga gal? Maraykan adinkuma labaa kala tihiin. Ninkii marka Netanyahu ahaa meeluu istaaguu laayahay cabsi. Xogo badanna waa la siiyey oo ku saabsan dhinaca sirdoonka. Waxaa leeyahay nimanku intii ka xoog badan ogaada. Netanyahu iyo Trumpow, gabgablayaalaa tihiin, adduun ma la socotiin, iska ilaaliya. Faransiisa uga digay, Ruusha uga digay, cid kastaa uga digtay, ka joogaale nimankaan halaha aadinin. Ninkaan meeluu aadan ma leh. Haddaad meel weerarto waa ku dilaa, waa odagaya soo qabanaa aa tiraado, xaggee la kala taga meeshaan? Nimankan wax alla waxaysa hadda awlaadii oo dhan way kacday, Xisbullah waa qaylinaysaa, waxay oo dhan waa tegi doonaa. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey haddaan idin tuso, telefishinka Aljaziira ayaa saaka qoray warbixin uu leeyahay Netanyahu wuxuu u sheegay Iiraan inay qalad weyn geli doonto haddii ay isku daydo inay soo weerarto Israa'iil. Haddaba Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in Iiraan ay geli doonto qalad weyn haddii ay soo weerarto Israa'iil. Wuxuu sheegay jawaabta Talaabiib inay iyaduna noqon doonto jawaab culus haddii lasoo weeraro. Fiirsada, wuu baqayaa. Hadalkan waxay leeyihin dadka khubarada, baqdinaa ka buuxda. Macnaha wuxuu leeyahay, haddaadna soo weerartaan qalad weynaa gasheen, annaguna waxaan haynaa idinku ridi doonaa. Meeshaan maa laysu naxariisanaya? Awal nimankan maxaa lagu sameeyey? Haddiiba la weeraro, jugta laga geliya Iiraan, iyadu waxay reebanayso maxay tahay leeyihin? Ninkan waxa uu ka cabsiinaya Iiraan haddaa isoo weerartaan sidaas. Iiraan waaba sheegtay, mogtay, Maraykan meelaan ka gaarna male tiri, saldhigyadiisa nagta ka saaraynaa, laakiin cidda aan u soconno sheekadan soo abaabushay oo ka shaqaysay waa nimankan, iyagaa dukun daako ka dhigay. Ninkii marka wuu waqaylinayaa, wuxuu leeyahay Iiraan fariinaa u dirayaa: haddaadna soo weerartaan qalad weynaa gasheen, annagu jawaab culusaa bixin. Waxaas maa laysu sheegaa yidhi, hawada maxaa laysu marinaa? Meesha mar horaa la kala qaatay sheekadana. Soo weerara, adaa ku weerara, haddaad wax isku hayso imaw meeshaan, maxaa kaloo ka hadlaysaa waaye. Marka ninka waxaa leeyahay cabsiyu meeluu istaago ayuu la'yahay, wuuna baqayaa in nimanka la weerarana waa rabiyaa, isaguna waxaa ku dhici doona ogyahay. Dagaalkii 12-ka maalmood casharaa laysu dhigay. Marka waa arkaynaa. Haddaba dhanka kale, awlaaddii Iiraan ee gobolka ayaa iyaguna marba mid hadlaya. Shalay waxay ahayd Xisbullah, waan idiin soo gudbiyey. Maantana waxaa hadlaya koox kaloo Xisbullahda Ciraaq la yidhaahdo. Waxay yidhaahdeen weliba annaga naftaan huraynaa, waa isqarxinaynaa yidhaahdeen. Iiraanaa la weerare ah, ma joogi karnay dheheen, meel alla meesha Yuhuud joogto nagtaa ka saaraynaa. Qoladan marka maxay tarayaan? Tabartoodu maxay tahay Xisbullahida Ciraaq? Xisbullahida Ciraaq laftirkoodu ma sahlana. Nimankii daroon ku weerari jiray waa dagaalka markuu socday Israa'iil weerari jiray waaye, iyaga iyo nimankan kale Xuutiga iyo inkastoo Xuutigu ka awood badan yihiin, haddana iyagu waxay dhaarsan yihiin, waxay leeyihiin wax alla wixii eeriyada ka dhow a annaguna la degaynaa, dukum daakum ka dhigaynaa. Maraykanka saldhigyadan uu Ciraaq uu ku leeyahay dhinaca Kurdishka iyo meelahan iyo kuwaasa annaguna aan nafta ka qaadaynaa. Marka sheekadii marka waxay yidhahdeen gobolkoo dhana isla holci doona. Haddaba aan idin tuso, telefishinka Sky News ayaa wuxuu leeyahay Kataa'ib Xisbullah ama guutada Xisbullah ee dalka Ciraaq ayaa waxay sheegtay inay fulin doonaan howlgallo ismiidaamin ah oo ay ku taageerayaan Iiraan. Macnaha howlgalka ismiidaamiska waa meesha ugu dambaysa waaye. Macnaha nafteenna u huraynaa yidhahdeen Ciraaqiyiinta. Maantana madaxweyne in la doortaa la rabay Ciraaq, baarlamaanka u doorto dibaa loo dhigay. Maraykanka wuu qaylinaya, wuxuu leeyahay ma aqbali doono dowlad maaragtay Iiraan taageeraysa inay meesha kasoo baxdo. Xisbiyadii doorashada iyo waxa kan iyo waxa soo socda waxaa leeyahay ra-iisul wasaare Maliki iyo rag waaweyn oo Iiraan ku xirana xilka qabsan raba Ciraaq. Hadday qabsadaan waa lagu kala tegayaa meesha. Maraykan marka wuu ma aqbali doono dowlad Iiraan maaragtay ee xiriir lale inay meesha kasoo baxdo, yaa dhegaysana. Marka sheekadaasu iyaduna way socotaa. Xaalku marka wararkii ugu dambeeyey halkaas ayay wax marayaan. Sheekada ugu khatarta badan maanta barnaamijkaan idinkuga haya waxay tahay Israa'iil wixii hore soo dhaaftay, way duqaysay, halkaasee bam ku dhufatay, soo maa, sunay ku buufisay sun Suuriya. Suuriya dhinaca koonfurta sunaa lagu buufiyey, way ku rushaysay, way ku daadisay sun. Dhulkii beeraha iyo xoolaha ay joogeen oo dhan sun ku daadisay. Xoolihii waaba markuu afka saaro nag nag, waxay meesha joogoo dhan waaba dhimanayaan. Khubaro Turkiya oo qalabkii wadata oo meeshii waxaa tagtay oo baaraysa suntan waxay tahay kiimikada diyaaradaha Israa'iila ku daadiyaa layidhi. Way yaaban yihiin Suuryaanku, waxay leeyihiin nimankanu nimankan Baariis heshiiska kula soo gallay soo maa. Nimankan horta fiiri, nimankan inaysan cahdi iyo ballan lahayn Ilaahay Qur-aankan og awa kulamaa caahaduu cahdan nabada fariiqu minhum. Ma Mar kasta oo nimankan ballan aa la gasho, ayaguna iska daba wareeg. Niman ballan leh ma Ilaahay baa Qur-aankiisa noogu sheegay. Suuriyaankii way la soo heshiiyeen, Maraykanaa isugu geeyay Baariis, inaan laystaaban oo laysnabadgeliyaa lagu soo heshiiyey. Waxaasay samaynayaan nimankanu. Marka niman la aamini karo, cid aamini kartaa ma jirtaa lale. Haddaba marka aan idin tuso sheekadan waalida ah oo saakay soo korortay. Telefishinka Ingiriiska laga leeyahay ee la yidhaahdo Sky News, qeybtiisa af Carabiga, ayaa wuxuu leeyahay waa markii labaad Israa'iil ay ku rusheynayso maadooyin aan la garanayn koonfurta Suuriya. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay diyaaradaha Israa'iil ayaa ku rusheeyey Talaadada maanta ah masaaxo dheer oo dhulka beeraha ah, markaa mawaad sun ah oo aan la garanayn, waxayna ku weerareen oo ay ku daadiyeen deegaanka la yidhaahdo Riif al Qunaytra oo ku yaala koonfurta Suuriya. Haddaba dhacdadan waxaa leeyahay waa tii labaad ee nooceeda ah ee maalmo gudahood ay sameeyaan diyaaradaha. Wakaaladda wararka ee Suuriya ee la yidhaahdo Sana ayaa sheegtay diyaaradaha Israa'iil in ay markaa sameeyeen oo ay halkaa ku daadiyeen. Dhammaan beeralayda iyo dadka halkaa ku haysta xoolaha ayaa waxaa looga digay inay ka fogaadaan, baaritaan culusna halkaa laga samaynayo. Sun aa laisku buufinayo, beeraha lagala dagaalamayaa, xoolo la-aan, dhibaato, adiga naftaada khatar galaysa. Wixii xoolaha dilay bini aadan baa u daahaya. Dadka meesha jooga o dhan in nagta laga saaraa la. Wax la yaab la waayo. Turkida marka nimankoodii khubarada meesha tegay baaritaan ku samaynayaa la leeyahay wararkii ugu dambeeyey. Marka waa wax la yaab leh. Suuriyaankii way yaaban yihiin, waxay leeyihin: "War waxa kale maxay ahaayeen? Sootaan hadda iswaafaqnayoo aan isnabadgelinoo kusoo heshiinay, maxay tahay sheekadan?" Wax ma maqlayaan? Ma dhegaysanayaan? May. Suntaasaa la buufiyey, waa la tijaabsanayaa. Hadhow qolo kalaa la rabaa sunta in lagu buufiyo. Diyaarado sun rushaynayaa yimid, waa buufinaya eriyadoo dhan, sunaa laga dhigaya. Wixii meesha ka agdhow, xoolo, xataa beerihii, wixii oo dhan naa eber ka dhigaya. Marka wax waaliya ka socda gobolka Bariga Dhexe, sheekadiisu basahlana. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa Ingiriiska oo dhankaa iyo Shiinaha u cararay oo isu dhiibay. Maraykan waa laga kala cararay. Haddaba sheekadii ugu dambeysay iyo safarka ra-iisul wasaaraha Britain ee Shiinaha iyo xaaladdu sida ay ka dhigayso ayaynu barnaamijka qaybta dambe ku faahfaahinaynaa. Haddii kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maantoo Talaada aan idiin soo gudbinayno. Haddaba barnaamijka qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa dowladihii reer galbeedka oo Trump kasoo kala cararaya. Hadda ka hor waxaad ogeedeen Faransiiska oo China tegay. Hadda waxaa ugu dambeeyey ra-iisul wasaarihii Canada. Maanta ra-iisul wasaarihii Britain, waa saaxiibkii ugu weynaa Maraykan ee Yurub, ayaa isaguna iska dhiibay Shiina. Ra-iisul wasaaraha Britain oo ay la socdaan wasiiradiisa qaar ka mid ah, rag waaweyn oo ganacsato Ingiriisa, ayaa halkaas tegay. Waa lasii kala fogaanaya. Warbixinta waxay leedahay markii saaxiibkii uu lahaa Ingiriiska uu Trump la yimid howlo aan la garanayn, hebel aan ku duulaa, Greenland aan qabsanaa, kanaan qabsanaa, dowladihii reer galbeedkuna warkooda uu dhagaysan waayey, waa la kala cararay. Nin walba wuxuu iska dhiibay China. Maraykan waa laga kala tegay. Ninkii Trump ahaa meel cidlaa u soo istaagaa mar dhow. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey, jariirada la yidhaahdo Sharqul Awsad waxay leedahay Starmer oo ah ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa jooga Bekiin, caasimadda Shiinaha, waana booqashadii ugu horreysay ra-iisul wasaare Britana uu Shiinaha ku tago muddo 8 sana ah. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer ayaa tegay Talaadada Shiinaha, waana booqashadiisii ugu horreysay oo muddo ra-iisul wasaare ka socda Ingiriiska uu halkaa tago. Xiriirka in la xoojiyo dhinaca dhaqaalaha labada dhinac ayaa waxa uu yahay muhiimadda ugu weyn Ee markaa halkaa ay u safreen. Starmer ayaa waxaa la sheegay inuu yahay hogaamiyihii reer galbeedka ah ee ugu dambeeyey ee booqda Shiinaha, waana booqashada waxaa la sheegay tan iyo markii ay xumaatay saaxiibtinimadii taariikhiga ahayd ee kala dhexaysay Maraykanka iyo Ingiriiska. Waxaana la sheegay in markaa arrintani ay ka dambeysay khilaafkooda markii Donald Trump uu ku hanjabay inuu xoog ku qaadanayo jasiiradda la yidhaahdo Greenland ee dalka Denmark. Haddaba Starmer ayaa la sheegay booqashadiisu inay qaadan doonto muddo 3 maalmooda, wuxuuna la kulmi doonaa madaxweynaha Shiinaha Jinping iyo ra-iisul wasaaraha waddankaas. Waxaana la sheegay inuu kadib u safri doono Shanghai, iyadoo booqashadiisana uu uga sii gudbi doono dalka Jabaan. Waxaana la socda, sida la sheegay, khubaro dhinaca ganacsiga ah iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Way marka waa arkaysaan, adduunkii waa lasii kala tilmaanaya. Ninkii Trump ahaa gaashaan buurta dheeta ma qoro, reer galbeed ma qoro. Waraa anaa awood leh, waxaa rabaa samaysanaa, ciddii igu raacaysa hay soo raacday, ciddii kalena meeshay rabta aaduu yiri. Waa la kala cararayaa dee, meesha maxaa yaalla? Wax yaalla lama arko. Marka xaalku halkaasuu marayaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkayga oo idinku wargelinaya dadka jecel qisooyinka in maanta Talaado ay ahayd qiso cusub aynu soo galnay channelkeena Qisooyinka Nadaara 2. Inta aan mar kale kulmayno, like gareeya oo share gareeya, asxaabay, barnaamijka. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka ka iloobi YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.